Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanidi salaamay asxaabay dhammaantiin. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Wixii wiilkan yaree lagu magacaabo Josh Phillips ku sameeyey gabadhii jaarkiisa ama saaxiibadii yaraantiisii iyo mid ka mid a dadkii ugu dhowaa noloshiisa waxay noqotay mid ka mid a kiisaskii ugu xumaayay dil ee soo mara taariikhda, kadib markii uu meydkeedii isku dayey inuu u qariyo sidii ugu xumeyd oo qof dila ayuu ku fakero, iyo weliba sababtii ku kaliftay inuu geysto dilkaa foosha xun leh oo ah mid kaa yaabin doontaa. Waxayna dhacdadani qabsatay waddanka Maraykanka dhammaadkii qarnigii 20aad. Haddaba maxaa ku kalifay wiilkan yaree jiray 14 sano inuu geysto fal lagu magacaabay wakhtigaa kii ugu arxanka darnaa ee aan weliba loo geysan si ku talagal ah? Kusoo dhawaada dhacdadan oo ah mid aad u xiiso badan, su'aalo badanna kaaga tegi doonta. Lana soco muuqaalka ilaa dhammaadka si aad u ogaato dhacdadan oo dhammaystiran. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Wiilkan yaree lagu magacaabo Josh Phillips wuxuu galay khaladkii ugu weynaa noloshiisa isagoo jira 14 sano oo keliya, khaladkaasoo ka dhigay noloshiisii miduu weligii ka qoomameeyo, helina waayey fursad uu cadceedda ku arko mar labaad. Haddaba aan ka bilowna bilowgii noloshiisa ilaa halkii u dambeysay. Josh Phillips wuxuu ku dhashay gobolka Pennsylvania sannadkii 1984kii, waxaana kala dhalay hooyo lagu magacaabi jiray Melissa iyo aabbe la odhan jiray Steve. Aabbihii Stevena waxay kala tageen gabadh hore ka hor inta aan isguursan hooyadii Josh ee Melissa, wuxuuna odaygani hore u dhalay laba wiil oo ay dhashay gabadhiisii hore oo lagu kala magacaabi jiray Daniel iyo Ben. Waxayna labadaa wiil la noolaayeen aabbahood oo hooyadood lama ay noolayn. Markaa kadib ayuuna guursaday Steve gabadha kale ee Melissa, waxaana ku soo biiray qoyskan wiil, kaasoo ahaa wiilkii ama qofka keliya ee dhashay xaaskii cusbaaye Steve. Waxayna qoysku ka koobnaayeen shan qof oo kale ahaa saddex wiil iyo labada waalid. Waxayna markii hore degganaayeen gobolka Pennsylvania, laakiin wakhti kadib waxay u soo guureen gobolka Florida, gaar ahaan magaalada Jacksonville. Waxayna qoyskani ku noolaayeen xaalad wanaagsan dhaqaale ahaan, laakiin odayga Steve wuxuu ahaa nin daroogaysta ah, aad ayuuna ugu adadkaa uguna qallafsanaa qoyskiisa. Wuxuuna ula dhaqmi jiray qoyskiisa si aad u adadag, wuxuuna la socon jiray dhaqdhaqaaqa wiilashiisa saddexda ahaa. Kii khalad yar galana wuxuu u ciqaabi jiray si daran. Sidaa daraaddeedna aad ayay isugu ilaalin jireen wiilashu iyagoo ka baqanaya aabbahood. Waxaana ka jiray gudaha guriga sharciyo aad u adkaa oo uu sameeyey wiilashiisa oo aanay ka gudbi karayn, haddii ay ka gudbaan ay la kulmayaan ciqaab daran, sida inay wakhti hore seexdaan, soona kacaan wakhti hore, waxbarashadana ay aad ugu dadaalaan, isagoo ku khasbaya inay akhristaan wax wakhti badan. Sidoo kalena aabbuhu wuxuu u diidi jiray wiilka yare Josh inuu la ciyaaro carruuraha asaagiisa ah, sida carruuraha jaarkiisa, gaar ahaan hablaha uu aad uga digi jiray. Haddii uu ku ag arko isagoo la ciyaarayana uu ciqaabi jiray. Wuxuuna Josh ahaa wiil wanaagsan oo aamusan, lehna shakhsiyad aad u wanaagsan, wax khalad ahna muu samayn jirin. Aad ayuuna u akhlaaq wanaagsanaa Josh gudaha guriga iyo iskuulkaba. Sidaana waxaa sheegay oo ka makhraati kacay macallimiintiisii, ardaydiisii iyo saaxiibadii iyo dhammaan dadkii u dhowaa, oo sheegay inuu ahaa Josh qof wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, sannadkii 1997kii waxaa qoyskan agtoodii soo qoys kale oo lagu magacaabo Clifton oo soo degay xaafadda kuna cusbaa, waxayna jaar la soo noqdeen qoyskii Phillips. Waxayna qoyskan cusub ka koobnaayeen afar qof oo kala ahaa aabbaha iyo hooyada iyo laba gabdhood ay wada dhaleen, laguna kala magacaabi jiray Jessica oo jirtay 13 sano iyo Mari oo jirtay 8 sano. Waxayna saaxiibo dhow noqdeen labadii gabdhood wiilkii yaraa ee Josh, waxayna ahaayeen kuwo mar walba wada ciyaara oo iskuulkana wada dhigta. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah aabbihii Josh ee Steve ayaa arkay isagoo la ciyaaraya wiilkiisii gabdhihii. Aabbihiina wuu u yeedhay, wuxuuna u sheegay inuu ka fogaado gabdhahaas oo aanu marnaba la ciyaarin. Wuuna ku khasbanaa Josh inuu maqlo hadalka aabbihii, sidaa ayuuna sameeyey. Maalinkii ay ku beegnay taariikhdu 3dii Noofembar sannadkii 1998kii, maalinkaa Josh wuxuu joogay guriga keligii, waxayuuna akhrisanayay. Dhammaan qoyskiisuna way maqnaayeen, keligii ayaana guriga joogay. Si lama filaanana waxaa albaabkii usoo garaacay gabadhii yareed ee Madi, iyadoo ka codsanaysa inuu la ciyaaro kubadda baseballsha oo ay hore ugu wada ciyaari jireen. Laakiin Josh wuu iska diiday, isagoo u sheegay inuu aabbihii u diiday, haddii uu ka ag arko isagoo la ciyaarayana uu aad u ciqaabi doono. Laakiin Madi way bariday iyadoo kule wax yar ayaynu wada ciyaaraynaa ka hor intaanu aabbaha iman, markuu aabbaha imaadana waan iska laaban doonaa. Wuuna aqbalay Josh maadaama uu ahaa keli, aabbihiina aanu hore u soo laabanayn. Wayna soo baxeen si ay u soo ciyaaraan xagga wayna soo baxeen si ay ugu soo ciyaaraan kubaddii xagga dambe ee guriga. Wakhtigaasna waxay noqotay markii ugu dambeysay ee la arko Madi oo nool. Fiidkii habeenkaasna qoyskii Madi waxay tabeen maqnaanshaha gabadhoodii, waxayna garan waayeen meesha ay martay, mana ay ogeyn iyagu inay markii ugu dambeysay la joogto Josh. Sidaa daraaddeedna waxay isku dayeen inay baadhaan gabadhii yarayd, iyagoo weydiinayay dhammaan jaarkii, guryihii saaxiibadaheed, laakiin waxba way soo waayeen. Waxayna arrinkii ogeysiiyeen booliiskii. Subaxii maalinkii xigayna waxaa ka bilaabmay dhammaan magaaladii baadhitaanka gabadhan, waxaana la duldhigay madaxa gabadhan yar lacago tiro badan.
Oo la siin doono qofkii waxuun ka soo sheega ama soo hela. Dhammaan dadkii magaaladuna waxay u soo baxeen bannaanka iyagoo kooxaa oo raadinaya gabadhaas. Qoyskii Phillipsna waxay ahaayeen kuwo ku jira raadinta gabadha yar, gaar ahaan wiilkii yaraa Josh oo isagu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee baadhitaanka kana qayb qaadanayay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, isagu miyaan ahayn qofkii ugu dambeeyey ee gabadhan arka? Muxuu ogaan waayey meesha ay ku maqan tahay? Haddaba kusoo dhowow dhanka madow ee dhacdadan. Sidan ayayna wax u dhaceen kadib markii ay Josh iyo Maddie usoo wada baxeen ciyaarta. Waqti kooban ay wada ciyaarayeen kubaddii baseballsha, si kadiisa waxaa dhacay wax lama filaan ah. Si lama filaan ayay ugu dhacday kubaddii gabadhii yareed ee Maddie, iyadoo kaga dhacday isha, waxayna ishu u dhiigtay si daran. Intaa kadibna way oyday, wayna qalisay Maddie xanuunka darteed. Dhab ahaantiina kubadda baseballshu waa kubad aad u adag oo dhaawici karta qofka. Wuxuuna Josh isku dayey si kasta inuu aamusiiyo gabadha yar. Wuxuuna ogaa Josh haddii uu aabbihii u yimaado xaaladoo sidana inuu u ciqaabi doono sida ugu xun ee uu suuraysanayo. Wuxuuna ka baryayey Maddie inay hal mar uun aamusto, laakiin way kasii daraysay maadaama uu nabar halisii soo gaadhay, ayna ahayd qof yaroo aan u adkaysan karayn xanuunka. Muddo markii ay aamusi weydana, wuxuu Josh qaatay go'aankii ugu xumaa noloshiisa, kadib markii uu galay kijadii gurigooda kana soo qaatay midi. Mididaasoo meel walba kaga dhuftay gabadhii yareyd ee Maddie ilaa ay ugu dambayn qayladii joojisay iyo dhaqdhaqaaqiiba. Intaa kadibna Josh wuxuu ku fakeray sidii uu dembigan u qarin lahaa, waxaana ku soo dhacday fikrad kale oo xun, taasoo ahayd inuu meydka gabadha yar ku asturo sariirtiisa hoosteeda, uuna soo qaaday isagoo geliye halkaas. Intaa kadibna masaxay dhiiggii iyo wax walba oo lagu fahmi karayey. Wuxuuna muddo isbuuca ku seexanayay habeenkii sariirtii ay hoosteeda taalay gabadhii yareyd ee Maddie. Mana jirin cid ka shakida isaga ama wuxuun ku tuhuntay. Subaxiina wuxuu ka qayb qaadanayay raadinta gabadha, habeenkiina wuxuu ku seexanayay sariirtii. Sawirkan idiin muuqdaana waa sawirka Maddie oo yaalla qolka Josh. Sawirkaasina waa kii lagu baafinayay gabadha yar, isaguna wuu haystay. Arrinka naxdinta lena wuxuu ahaa inay Maddie weli noolayd markii uu geliyey sariirta hoosteeda. Wuxuu Josh habeenkii markii uu sii seexanayay maqlay Maddie oo neefsanaysa, welina aan dhimanin, wuuna soo saaray isagoo midiyo kale laabta ka geliyey. Kadibna halkii ayay ku naf baxday gabadhii yarayd. Maalin maalmaha ka midana hooyadii Josh ee Melissa ayaa soo gashay qolkii Josh si ay ugu toosiso iskuulkiisii, laakiin hooyadii waxay dareentay urta ka soo baxaysa qolka, waxayna hooyadii isku dayday inay nadiifiso qolkii iyo sariirtii. Iyadoo ku guda jirta hawshiina waxay isku dayday inay nadiifiso sariirta hoosteedii, waxayna hooyadii ka argagaxday wixii ay ku aragtay sariirta hoosteeda. Waxay hooyadii aragtay lugta bini'aadamka oo ka soo jeeda sariirta hoosteeda, waxayna iyadoo argagaxsan wacday booliiskii, waxaana la soo saaray meydkii. Intaa kadibna waxaa la ogaaday meydkan inuu yahay meydkii Maddie, waxaana isla maalinkii booliisku ka soo qabteen Josh isagoo jooga iskuulkiisii. Muddo kooban oo la baadhayeyna wuxuu Josh si cad u qirtay dembigan, isagoona sheegay sababta ku kaliftay inay ahayd cabsi uu ka qabay aabbihii. Waxayna dhammaan bulshadii u qaadan waayeen waxa uu sameeyey Josh oo ahaa wiilkii yaraa ee akhlaaqda wanaagsanaa. Xataa qoyskii Maddie ee uu dilay gabadhoodii ayaa ka naxay filan waagan, iyagoona sheegay wax kasta oo dhacay inaanay marnaba ka shakin wiilkan. Sanadkii 1998kiina waxaa Josh lagu xukumay xabsi daa'in, isagoo haddana jiray 14 sano oo keliya oo aan weli gaadhin wakhtigii qaangaadhka, laakiin waxaa loo xukumay sidii qof weyn. Kadib dhacdadaasna waalidkii gabadhii yareed ee Maddie way kala tageen sababo aan la sheegin darteed. Aabbihii Josh ee Stevena wuxuu dhintay sanadkii 2000, isagoona u dhintay shil gaadhi. Cidda mar walba ku booqan jirtay Josh xabsigana waxay ahayd hooyadii iyo walaalihii. Gudaha xabsiga ayuuna Josh ku weynaaday, waxna ku bartay ilaa uu ka gaadhay heer jaamacadeed. Waxaana mas-uuliyiinta xabsigu sheegay inuu Josh yahay dadka ugu akhlaaqda wanaagsan gudaha xabsiga. Muddadii uu korayna uu aad u garwaaqsaday khaladkiisu intuu uu leekaa. Sanadkii 2012kii ayaana maxkamadiisii dib loo furay, isagoo waqtigaa Josh noqday qof weyn. Wuxuuna maxkamadda gudaheeda ka sheegay inuu aad uga xun yahay wixii uu sameeyey, haddii uu awoodana uu dib ugu soo celin lahaa qoyskaas gabadhoodii ay jeclaayeen. Wuxuuna sheegay inuu maruun jeclaan lahaa inuu fursad helo oo uu mar kale ku noolaado noloshiisii sida uu rabay.
I did something horrible. I'm so sorry. I'm so sorry for what happened.
Laakiin mar kale maxkamaddii waxay ku xukuntay xabsi daa'in, waxaana mar kale kiiskiisa dib loo furi doonaa sanadka 2024-ka. Laga bilaabo maalinkii iskuulka laga soo qabtay isagoo jira 14 sano ilaa maantana wuxuu ku jiraa xabsiga muddo ah 25 sano. Dhab ahaantiina wiilkaasi wuxuu galay khalad weyn. Ugu dambayntiina, adiga ra'yigaaga maxay kula tahay? Miyuu u qalmaa Josh inuu noloshiisa ku dhammaysto xabsiga, ama wuxuu ahaa wiil yaroo ka cabsanaya aabbihii, sidaa daraaddeedna wuxuu u qalmaa fursad kale? Fikirkaaga kaga dhiibo qaybta commentiga. Halka ayayna kusoo dhammaatay dhacdadani.